Waa gabadhii xildhibaanka guursatay oo xildhibaanka dahab iyo diinaha duldhigay, quruxdeediina uu ka faa'iidaystay, kadibna waqtigiis markuu dhamaystay iska tagtay. Istaaga bay tiri, oo dahabkii aan haystay, waxay tiri, suuqa aan geeyay intii ugu dambeysay tiri, oo isagiina ay tiri muddo uu sii maqan yahay tiri dhowr bilooda. Alay dhegeyso, intuus i guursan ka hor aniga xaas baan leeyahay, xaaskaygan Turkaayay ii degan tahay, gabaraan jeclahay, caruur ii dhashay. Ay ugu nasiibka badneed haddana noqotay qeybtii ay ugu nasiibka xumeed. Sabab mataqaanaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashin Rumi channel inale albeyd beytikum walbinti bintikum. Kusoo dhawaada janaaka inale. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Seetihiin, ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Ii suri dhawaada. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay waa program dhaqaalaha ku saabsan. Ha iga degdegin, ila joog, sheexaaga soo qaada, waa wada sheekaysanina, sheeka qaraaxa ah oo qosol miiran ah oo jaaniskaaga ka faa'iidaysta la sheekadan. Waxa ayna noo soo dirtay gabar abaaya oo Soomaaliyada noo soo dirtay oo tiri: "Ruumiya, waxaa rabaa jabkan igu dhacay gabdhaha walaalaha inuusan ka dhicin." Wallahi waa serious sheekadan, ma aha sheeko ma aragtay qosoqosol ma ahan. Anigana Ilaahay amarkii markaa maqlo wax unbaa yaa waxbaa laga faa'iidaysan waayo unbaan ma aqaan. Waa qosol ciileed, qosolkaana qoslaya mahankii caadi, waa qosol ciilaysan waan qoslaya. Marka videogan maanta waa video aad iyo aad u qiimo badan waaye. Qofka marka ayna leeyahay chance one mar ayuu kusoo marayaa, marka nasiibka leeda ayuu laba mar kusoo maraa, laakiinse dadka inta ugu badan jaaniska one time ayuu soo maraa. One timekaas uu jaaniskaaga kusoo maro, haddii aad ka faa'iidaysan weydna, hey haat hey haat, inaadan mar labaad aadan ka faa'iidaysanin. Haddaba intaana programka u gudagelin, waxaa rabaa inaad channelka subscribe-ka ii saartid si aan 100,000 u gaarno. Ii laygarisa leegta waxay iga caawinaysaa in uu yacni uu noqdo program aa ka hesh inuu noqdo. Inaad sii share gare, soona dhowo waan kuleeyahay. Sida hore kugu sheego, biyahaaga shaaxaaga soo qaado, war cusub ah maanta meeshaan yaalo. Gabar ka tirsan gabdhaha idaawanaya oo just now idaawanaysa ayaa waxay noo soo dirtay sheekadan, waana yacni waa real story, waa qisa xaqiiqiya oo gabadhaa ku dhacda weeyaan. Waxay nala wadaagaysaa nolosheedii qeyb ka mida oo yacni ay ugu nasiibka badneed haddana noqotay qeybtii ay ugu nasiibka xumeed. Sabab mataqaanaa? Nasiibkii wanaagsanaa ee Ilaahay siiye ugu deeqay ayay ka faa'iidaysan weyday. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ka dhashay," tiri, "reer sabool ah ama reer waxba aan haysan." Sidaan u badannahay Soomaalida dhammaanba wax wax haysta aad baan u yarnahay, waxaan u badannahay waa dad sabool ah ayaan u badannahay. Gabadhan waxay tiri: "Aabbahay mar hore ayuu dhintay, hooya isoo korisay. Waxaan ka koobnayn," bay tiri, "sideed caruur ayaan ka koobnayn, aan anigu ugu weynahay," tiri. "Almuhiim, koritaankaygii iyo soo koritaankaygii iyo weynaantaydii iyo saboolnimadeydii waa iskaga soo koray," tiri. "Waxaan saaxiib la noqday," tiri, "gabar la qabo oo waxaa qabay," bay tiri, "nin xildhibaana." Ninka xildhibaanka gabadha saaxiibna waan ahayn, bay tiri, darisna waan ahayn, saaxiibna waan ahayn, yacni laba qof oo aad iyo aad iskugu fiican baan ahayn, bay tiri, oo dee nolosha dad waxaa jira isfahma. Ani iyo gabadhaas, waxay tiri, 100% waxaa la dhihi karaa labadan qof waa laba qof oo isfahmay baa la oran karaa. Gabadhii waxay tiri: "Sidaan ugu tegtegayay," tiri, uun ula soo sheekeysanayay, ula tegtegayay, dee odageedii waan isbaranay, dad isyaqaanaan ahayn. Xildhibaan waa ogtahay, markii gurigiisa la tago xildhibaano kala imaanayo. Ahey, garta sheekada, saaxiibo badan baa imaanaya gurigii. Waxay tiri intuu Ilaahay qurux naag u dhammaystiran qurux badnay, tiri, Ruumiya iskuma kaa ammaanaye, quruxda Ilaahay iigu deeqa, bay tiri, joog iyo jamaalba, waxay tiri, sidii saas biyo dahab baad moodaa dushayday, tiri. Nin nimankii xildhibaanada ka mid ahaa oo saaxiibtay ninkii qabay saaxiib la ahaa baa maalin maalmaha ka mid ah, bay tiri, anoo gurigii kasii baxaya isagoo soo gelaya iska hornimid. Haye, indhuhu dhac igu sii, waaba ka dhex baxay, bay tiri. Waalkow saaxiibaday odaygeedii buu la hadlay, wuxuu yiri: "Gabadhii shalay halkan ka baxaysay ee gurigaaga ka baxaysay," yacni markuu uu tegaayo kadib buu leeyahay, isla markaas ma weydiinayo, moogtahay. Ninkii show habeenkii markuu seexday gabadhii sawirkeediyaa soo hor istaagay, xagga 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 xagga. Deedna maalintii dambe saaxiibkiis uu soo wacay, wuxuu yiri: "Gabadhii shalayto duhurkii gurigiina kasii baxaysay mala qaba?" Markaa wuxuu yiri: "Way isla socdeen," bay tiri, "labada nin way isla socdeyno, inaa aniga ahay way arkaay." Waxaa ili buu yiri: "May, lama qabo, xaaskii saaxiib dhow ay yihiin qoftaa." Ninka wuxuu yidhi xildhibaanka ahaa, isagana waa xildhibaanka kale yaa, "Gabadhaas meelna igama baxdo, meelna ugama socdo, gabadhaasaan rabaa, cadaan iyo madow waa dul saaray in la ii keeno." Xalay waaba ka seexan waayo qoftaas. Almuhiim, sheekada ma rabo inaan qisada dhan inii sheego, waxaan rabaa keliya inaan qisada gabadhaas, ulajeedka qisada ee noogu soo gudbisay waxa uu yahaa rabaa inaan inii sheego.
Waxay tiri ninkii waan guursaday, bacda sheeko laba mar baan is aragnay tiri, intii kale telefoon baan ku wada hadlay. Ninku waa nin xildhibaano, waa nin la ilaaliyo, mar walba ma arki kartid, saa doontid maaragtay ulama kulmi kartid. Waa isoo doontay ninkii, waa lay siiyey, aroos baa la ii dhigay, waa lay kala kiciyay tiri. Wuxuu igu yiri, walaalay dhigayso, intaas i guursan ka hor aniga xaas baan leeyahay, xaaskaygan Turkaayay ii degan tahay, gabaraan jeclahay, caruur ii dhasho weeyaan, waa bahweyntii weeyaan. Guurkan waan ku doontay, maxaan ku rahdaa, caddaan iyo madow waan ku duldhigay, ma fahantay? Laakiin waxaa rabaa ani naagteedaas iyo sheekadaas inays ii maqal. Meesha keliya aan ku nasto wey naagteeda, meesha keliya oo markii dhibaata meelahan ka dhacdo aan intaan tago aan ku nasto wey. Marka waxaa rabaa hawshaas naagta inaada gelin, wax walba aa rabtidna dushaan saas oo ku duldhigaya. Waxay tiri manaa waxaa ujeedaba. Markaa waxay tiri saboolnimadii aan kusoo kornay iyo hawshii faqarnimada iyo waxaas, waxay tiri anugu careless baan ka ahay bay tiri. Curadna waan ahay, haddana somehow sibaan careless u ahay oo mas-uuliyadda intaa leeg imaba saarnay tiri. Gacmahaygaas walahi waa kasoo dacwooteen, raali ahaada, ma jecli inay muuqdaan, laakiin videoga ayaantan saa u duubayaa qaabdar ah, laana waa taaganahay, taagnaanta iiga haysataaba ayaantaan. Almuhiim, waxay tiri waayahay baan iri bay tiri. Guri baa la ii kareeyey tiri. Waxay tiri meel cajiibaa la iiga kareeyey. Waxay tiri gurigii wax aan la ii dhigay malay tiri, hurdada, quruxda, fadhiga, adduunka, reerkayga lacagtii adduunkaasaa loogu bulaaqay, barwaaqada, hooyadii sanadka ugu horreeya xajkaa la geeyay, caddaan iyo madow, dahabka caynkaa rabo, guriga caynkaa rabo. Waxay tiri doqoney shoo nimankan xildhibaanada ah hadba gabadhii qurxoon ay ka helaan dhakabba intay meher ku siistaan, labadoo bilood sanadkoo alala baashaala, xildhibaananimada markay degtana gabadhaa waa degtaa, waxay war uma hayay tiri. Almuhiim, waxay tiri Ruumiyey, waxaa igu soo dhacay bay tiri hadalkaagii hadda marka aan janaalkaagi, waxay tiri, aan daawaday oo fiidiyoyaashaadii daawaday tiri, ayaa waxaad mar walba ku celisaa jaaniska ka faa'iideysta, jaaniska ka faa'iideysta. Waxay tiri maalintuu ninkaa i guursaday, caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa bay tiri, businessyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho maanta aniga ii kala xirnaan lahaayeen bay tiri, calashaan lacagta keliya isoo gashay tiri. Wixii dhoocilaan aqaana hadda midba maalin casuumaa bay tiri guriga. Waxay tiri alaabta waxaa tiri waan daadiyaa, kursi cusub baan hadba keenaa. Waxaan garanayaa tiri 5 bilood iyadoon hurdo ii oolinay intaan tuuro, maxaa iga galay? Nin Soomaaliyeed waa la xaluufiyaaye, xaluufi kaga ciyaar lacagta, bal aan xaluufiye lacagta. Waxay tiri intaan akoon furto maan ku shubta caqliga baaldiga ah, maxaan idhaahdaa? Waxay tiri markaa siday sidaa u ahayd bay tiri, ninkii waxaa noloshaas aan ku jiray tiri muddo adigu ayaan ku jiray tiri, noloshaas aan saa usii badnayn. Muddadii markaa ii dhammaatay bay tiri oo ninkii bay tiri xildhibaannimadii booskii laga qaadasho. Waxay tiri 4ta sanoba xildhibaanka markuu qoladan u ahaado oo faamiligii qof kale ay helaan oo lacag la siiyo, yacni dadkii qabiiladii u tartamayay waa la tuurayaa, qof kale lasoo saaranaya booskiisii. Ninkii waxay tiri waaba iska tegay tiri, Turkiyo iska aaday, xildhibaanada waa laga qaaday, ani biilki waa laga jaray, wixii la iisoo diri jira male, gurigii kiradiis lama soo diray, adduun lama soo diraayo. Waxay tiri dahabkayga unbaan gataa, kirada gurigaan iskaga baxshaa. Bal doqonay isma dhahay tiri ninkii waa ka waxma soo diraye, waxaan uu daldalayana malaha waa beentiise, bal gurigan alaabtanna iska raro ama gado, guriga hooyadaana ku noqo, dahabkaagan keed u hayso. May, waa soo socdaa, xildhibaannimaa la ii magacaabi rabaa, xaggee ka dhacday, tolkii baan la hadlayaa, kharshaad baan bixinayaa, walaalay campaign baan ku jiraa, walaalay isug, isdabar, mee dahabkaan kuu gaday, mee wixii aan kuu gaday, walaalay isdabar. Waxay tiri wixii uu ii gado dib baan naq u siiyey tiri, kirada ku bixi maanta, maanta kan kale kirada ku bixi, kan biyihii ku bixi, kan korontadii ku bixi. Waxay tiri markaan eber soo istaagay bay tiri oo dahabkii aan haystay, waxay tiri suuqa aan geeyay intii ugu dambeysay tiri, oo isagiina ay tiri muddo uu sii maqan yahay tiri dhowr bilooda oo juuq iyo jaaq aana kalahayn, uu teleefoonadii uusan mararka qaarkood qabanayn, ayuu marka dambe ugu yiri walaal macaan, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Meesha waxaa nagu wada hayay anigii adiga waxay ahayd dowladda. Haye dee dowladdana hadda banaanka ii tuurtayo, xildhibaan ma haysto, booskaygana dadkaygi waxay gashteen xildhibaan kale. Marka anugu ma soo socdo, maxaan ku rahdaa, dee marka horeba anugu waxaan ka imid dibaddaan ka imi, dibaddaydi baan iska aadayaa, shaqadoon baan ahay. Walaalay macaantoy, dee waxba kuuma mahaya aniga, yaa waxaan kuu haya ma jirto, oo noloshaydiina dee noloshaadii intii aan isqabi karna waa isqabin, ama hadduu aniga wax ilmaa ii dhashay may, ma uur baa leedahay may, dee walaal macaantoy meherkaagan waa kuusoo dhigayaa, maxaan ku rahdaa, xawaaladda warqadaadiina waan kuusoo dhigayaa WhatsAppka. Aniga adi intaa isqabnay Dee dad waxaan ahayn aada iskugu wanaagsan, haddana macsalaama. Waxay tiri marka waxaan ka shakisanay tiri ilmaha waxaan uur u qaadi waayo oo aan ka shakisanahay bay tiri, ninkaa ilmo dhan uma dhalin bay tiri. Dhowr sanana waa isqabnay, adigu bar 3 sano waa isqabnay. Waxay tiri aaway marka waxaan ilmo u dhali waayey, waxaaban is iri bay tiri ninkan waxbuu isticmaalay uusan ku dhalaynin. Liannahu markaan waxay tiri ilmo aan kala hadlo xataa wuxuu oran jiray tiri ilmo waqtiga Ilaahay keenaa dhalisaayo, ilmo waxaa ugu mashquulaysaa, iska dhaaf ilmo, waxaasaa ku mashquulin, waxaa maskaxdaada ha ku daalin. Maskaxda naagaha Soomaalida ilmo ilmo iskaga daaliyaan. Ninin waxaas ilmaha iskaga daalin, gabar yar baa taa, waa dhali doontaaye, yaa aan nolosha aan macaankeeda dhadhami bay oran jiray tiri. Almuhiim gabadhan qisada waxay noogu soo gudbisay sheekadeeda kale mar rabo inaan galo, sheeko aad iyo aad u dheer weeyaan. Sheeko maxaan ku rahdaa inaba aan caadi ahayn oo aad u dheer, anuu aan ka helo hee hee heesaa u dhahaye. Muhiimadda gabadhan waxa waaye xildhibaankii, waxa waaye sheekadan magaceeda waxaa la yiraahdaa jaaniska xildhibaanka aan ku helay haddana aan kaga faa'iidaysan waaye. Waa gabadhii xildhibaanka guursatay oo xildhibaanka dahab iyo diinaha duldhigay, quruxdeediina uu ka faa'iidaystay, kadibna waqtigiis markuu dhammaystay iska tagtay, jaaniskeediina halkaa ku beerdaraysay. Marka gabadhan waxay tiri Ruumiyey talo uma baahni bay tiri, aniga taladay waxay tiri tii Allah way tagtay tirtaasi, laakiin gabdhaha kugu xiran waxay tiri jaaniska ay haystaan maanta, mid walbaba jaaniska maanta ay haystaa ha ka faa'iidaysato. Dad baa waxay aaminsan yihiin baraha bulshada nugula jira inaan raggeena Soomaaliyeed inaan necebnahay, inaan ragga intaa wax ka sheegaynaa, nin Soomaaliyeed saas waaye, nin Soomaaliyeed saas waaye, haa nin Soomaaliyeed wax mataro waaye, nin Soomaaliyeed kan waaye. Ha no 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 no, nin Soomaaliyeed annaga guryahay noo joogaan, waa dhaqanaynaa, waa dhalnay, wayna dhaleen, ixtiraam baan ka mudannahay, ixtiraam bay naga mudan yihiin, waan jecelnahay, wiilasheeni waaye, ajaanib kuma dooranayno, laakiinse sida uu isagoo u tashtay waa anagana u tashanaynaa. Naag walbana ninka guriga u jooga hadduu hoggaan u yahay iyada oo intay xarig dhuunta ugu xiratay meesha u jihayso uu u jihaysamaayo, ee iyadu intay tababaratay tababarkaas uu ku soconayo, walaal macaanto gabdhaha kale oo dhan ragga qaba kula mid ma ahan, adiga kula mid ma ahan oo way ka duwan yihiin. Nafsadaada marka adigu sidaad u aragtid qof walba ha u arkin. Gabadhu waxay kaga wanaagsan tahay ma jirto inay iyaduna markeeda waxay meel dhiganayso, hadday dhaqaalo samaysanayso. Mar walba waa ka hadalna anaga isfahanka faamiliga, inay isfahmaan wax kaga wanaagsan ma jirto. Haddii meel wax la dhiganayo, haddii wax program baan kasoo samayn doonaa taas, laakiin muhiimadan waxa waaye hadda aan ugu dan leeyahay waxa waaye labar kow, gabadhaas xildhibaan bay guursatay, lacagta adduunka soo gashay, wayna ka faa'iidaysan weyday, cidlaa looga dhaqaaqay, lacagna ma hayso, nafna ma hayso, gabarnimona ma hayso, owlaadna ma hayso. Number two, raggeena Soomaalida anaga ma necbin, waa jecelnahay, waa dhaqanaynaa, laakiin anaguna se iyagu u tashteen baan u tashanaynaa. Reerkaa loo wada tashto, liannahu ninkii Soomaali intuu tashto buu caruurtii kugu dayacaya. Aadna tasho, isaguna ha tashto, caruurtaasa ninka usoo hara baadee korinaya adoo wax u haya. Halkaasaan kusoo joojinaya programka walaashii Romeo. Inaan intaan videogan video kale ku qurux badan aan kulmi doono, like-ta ii saara haddii sheekooyin noocan oo kale ay haysatid oo ay tahay ka faa'iidaysa timekaagana, waxaan ku leeyahay waa nala soo gudbin doontaa. Asalaamu calaykum, bye bye.